15-kii bishii labaad 2025 ayaa laga dhagax dhigay suuqa khudaarta ee magaalada Burco, waxayna ahayd tallaabo loo qaaday horumarinta suuqan. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco oo ka hadlay dhagaxdhigaasi ayaa cod dheer ku sheegay, isla markaana ballan qaaday inay ka shaqaynayaan wax kasta oo dhammaystiraya dhismaha suuqan khudaarta ee magaalada Burco.
Maanta mashruucan lagu dhisayo suuqa qudaarta, ka dowlad hoos ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa wax kastoo mashruuca ka dhigaya successful. Waxaanu ka hortagi doonnaa ka dowlad hoos ahaan wax kastoo delay keenaya ama dibdhac keenaya. Waxaanu kala shaqayn doonnaa ka dowlad hoos ahaan bannaynta suuqa, inaanu suuqa bannayno, dadka ku dhex firiqsanna nidaamino. Marka ka dowlad hoos ahaan barnaamijkaa diyaar banuunay. Hay'adda FAO-na waa aragtaan gobolkii waxay ku soo kordhisay. Waa barnaamij, waa tallaabo loo qaaday runtii ayaan odhan karaa xagga horumarka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii hay'adda FAO maaha markii ugu horreeyey ay bartan timaado. Waxay haysay mashaariic hore oo ku saabsan sariibadda oo ay rehabilitation ku samaysay.
2-dii bishii saddexaad sannadka 2025 ayaa xafiiska xogayaha fulinta dowladda hoose lagu qabtay kulan lagu qorsheedayey qaabka loo bannayn doono dhismaha suuqa khudaarta ee magaalada Burco. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddida ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Burco ay iska soo saareen ganacsatada suuqaasi, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco. Waxaana halkaasi xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco sharaxay qaabka qorshaha, waxaanay noqotay mid laysla qaatay, islamarkaana muhiimad gaara siisay wadajirka iyo waxqabadka halkaasi laga doonayey.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
10-kii bishii afraad 2025 ayaa la bilaabay bannaynta halka dhismuhu laga dhis samaynayo, kuwaasi oo la hirgelinayey sidii qorshuhu ahaa. Waxaana meeshaasi laga saaray dhismihii hore oo ka koobnaa boco, looxaan iyo waxyaabo u nugul dabka, kuwaasi oo halis ku ahaa ganacsiga yaalay halkan.
Matidiisa midaan xaqiraynin, maskaxdoodu waxay mohanayso, maashaay mas'uulu rumeeyey, mar hadduu Rabbi maantana siiyey.
Mahadweynle Allah, mahadweynle.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad 2025 booqday oo kormeeray dhismaha suuqa khudaarta ee magaalada Burco oo dhismihiisu gebagabo marayo, islamarkaana dhowaan ganacsatada suuqaasi ku ganacsan jirtay khudaarta ay dib ugu soo noqon doonaan marka loo daahfuro. Kormeerkan xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa isdultaagay dhismaha qaabka suuqa loo dhisay, waxaana sidoo kale warbixin ka dhegaystay haweenka suuqan ku ganacsan jiray, kuwaasi oo tilmaamay sida himilada iyo hiigsigii ay sugayeen muddada dheer loo hirgeliyey. Waxayna uga mahad celiyeen xogayaha fulinta dowladda hoose qaabka iyo qorshaha ilaa iyo hadda uu socdo dhismahani. Sidoo kalena waxay halkaasi la wadaageen muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo waxqabadka marka layska kaashado in la guulaysan karo, waxayna hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay in la hirgeliyo dhismaha noocan ah ee casriga ah.
Mar hadduu Rabbi maantana siiyey.
Mahadweynle Allah, mahadweynle, mahadweynle Allah, mahadweynle. Waa muddooyin midkaynu sugaynay, hoggan higan mas-uul weeye hadaf toosan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekhadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.